وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaahu, ama bacd. Insha allahu tacaala waxaan leenahay darsiga tafsiirka suurat almunaafiquun. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ittakhaduu aymaanahum junnatan fasaduu can sabiili illaah inahum saa'a maa kaanuu yacmaluun. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratu almunaafiquun, suuraddii munaafiqiinta, oo Allah wuxuu kaga warramay in badanoo ka mid ah qolooyinka la yidhaahdo munaafiqiinta. Dadku waa saddex qolo si duuduuba: dad mu'miniina, dad munaafiqiina iyo dad gaalaa. Mu'miniintu waa dad Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey xagga qalbiga iyo xagga xubnahaba. Qalbigana waa ka rumeeyeen Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa, xubnahana waa kaga hoggaansameen. Gaaladuna labadaba waa ku kufriyeen, qalbina kama aaminin, xubnana kagama hoggaansamin. Munaafiqiintuse labadaa qolay u dhexeeyaan, oo xagga qalbiga diinta kama aaminsana oo gaaladii lamid yihiin, laakiin xagga daahirka way dhacdaa inay diinta wax ka mida ay ku dhaqmaan, oo shahaadooyinkii qiraan, oo salaaddii tukadaan, oo wax bixiyaan, waa wax dhici karaa. Marka qalbiga kama aaminsana oo diinta Ilaahay subxaana wataala xaq inay tahay ma aaminsana, uma qiraan towxiidka Ilaahay dartii, uma tukadaan Ilaahay dartii, wax uma bixiyaan Ilaahay dartii, laakiin way sameeyaan. Sababtuna waxay tahay oo arrintaa ku xambaare waa cabsi oo muslimiinta ay ku dhex nool yihiin, ma khilaafi karaan, oo waxay rabaan hantidooda iyo magacooda iyo maalkooda inay u badbaadaan. Dhinaca kalena kuma qanacsana mu'miniintu waxay ku sugan yihiin oo caqiida iyo muxuu ahaa towxiid ah. Sidaa daraaddeed munaafiqiintu ma jirin wakhtigii Maka. Wakhtigii Maka waxaa jira laba qolo oon mu'miniin dhab ah iyo gaalo caddaysatay gaalnimadooda. Laakiin qolo qalbiga ka gaalo ah afkana islaam ka sheegta wakhtigii Maka ma jirin. Sababtu waxay ahayd gaalada xoog badnaa. Gaalada xoog badnaa, gaal wuxuu u qarsado caqiidadiisa xun ma jirin, way muujisan jireen. Marka Madiinase markii la yimaaday, Ilaahay subxaana watacaala mu'miniintii xoog siiyey, dadkii la noolaa kuwii gaalnimada caddaysan waayey ayaa u dhaqmeen qaabka munaafiqiinta. Ilaahay subxaanahu watacaala unbaana ku cilmi leh cidda munaafiqa iyo ciddaan ahayn, sababtoo ah qofka qalbiga wuxuu ka aaminsan yahay inuu xaqa rumeeyey iyo inuu ku kufriyey, daacad inay ka tahay iyo inaanay ka ahayn, Ilaahayga qalbiga abuura unbaa ku cilmi leh. Sidaa aweed ayaa xataa waxaa dhacayday cid kale iskaba dhaafe nebiga sala allahu caleyh wasalam oo loo waxyoonayey in uusan garanayn nimanka iyaga qaarkood. Saasay tahay Ilaahay wuxuu u yeelay munaafiqiinta calaamado, astaamo muujinaya munaafiqnimadooda oo ah inay ku dhaqmaan gaalnimadii. Walatacrifannahum fii laxni alqowl. Waxay samaynayaan wixii gaalnimadii ayay ku dhaqmayaan, oo kelimooyin gaalnimo ayaa kasoo boodboodaya, oo nebiga sala allahu calay wasalam bay aflagaadaynayaan, oo diintay ku jeesjeesayaan, oo mu'miniintay madaxa isu gelinayaan, isku dirayaan. Hawl waxay ka shaqaynayaan dadka diintu ay dhab ka tahay aanay samaynin.
Sidaasaa lagu ogaanaa. Ilaah baan ka magan galnay munaafiqiinta. Ilaahay wuxuu yidhi marka subxaana, isagoo aayaadkan kaga warrama dhaqankoodii mid ka mid a in ay islaamka muujisanayeen oo weliba rasuulku ku lahaayeen calayhi salaatu wasalaam, markhaati Ilaahay waxaan ugu dhaaranaynaa inaad rasuulka Ilaahay tahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismillaah, bismillaah, Ilaahay magaciisaan ku bilaabanaynaa. Allah arraxmaani naxariista badan, arraxiimi Allah mu'miniinta u naxariista, u naxariista joogtada naxariista. Idaa jaaaka, idaa marka jaaa ay yimaado, ka adiga kuu yimaado rasuulka alle Maxamedow sala allahu caleyhi wasalam, markay kuu yimaadaan almunaafiqiuna munaafiqiintu, uurku gaalayaashu, kuwa uurka iyo qalbiga gaalada ka ah, afkasta islaam ka muujisa, markay kuu yimaadaan, qaaluu waxay yidhaahdaan, waxay leeyihiin, nashhadu waxaan markhaati ka nahay, waxaan ka markhaati kacaynaa, innaka adigu rasuulka alle Maxamedow calayhi salaatu wasalaam la rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa inaad tahay, Ilaahay koo soo diray inaad tahay ayaan markhaati ka kacaynaa ay dhahayeen. Alle wuxuu yidhi, wallaahu alle yaclamu waa ogyahay, innaka inaad adigu rasuulka alle Maxamedow calayhi salaatu wasalaam la rasuuluhu rasuulkiisa aad tahay. Wallaahu alle yashhadu wuxuu ka markhaati kacaa ina almunaafiqiina in munaafiqiintu lakaadibuuna beenaalayaal ay yihiin. Hadalka ay leeyihiin waxaan qirsanna inaad rasuulka Ilaahay aad tahay inay ku been sheegayaan. Ha yeeshee yaa rasuulnimo qiridda iyaga uga baahan, yaa dan kale mar haddaanay daacad ka ahayn yaa ka aqbalaya? Maxaa yeelay cibaadaadka waxaa aqbala oona loo sameeyaa Ilaahay dartiis. Allah subxaanahu wa tacaala haddaanay rumaysnayn, qirada ay afka ka qiraan inay rumaysan yihiin maxay u taraysaa iyaga? Ilaahay wax walba ogyahay. Wallaahu alla yaclamu waa ogyahay, innaka ina adigu la rasuuluhu rasuulkiisa aad tahay. Wallaahu alla yashhadu wuxuu ka markhaati kacaa ina almunaafiqiina in munaafiqiintu lakaadibuuna beenalayaal ay yihiin. Oo waxay ku been sheegayaan hadalkaa isaga ay leeyihiin rasuulka Ilaahay baa tahay. Hadalku waa xaq, hadalku waa hadal xaq ahoo rasuulku rasuulka Ilaahay waaya oo Allahba qira subxaana, laakiin iyagu xaqaas xumi bay uga dan leeyihiin. Waa kelimatu xaqin, xumiyay uga dan leeyihiinoo mu'miniintay rabaan inay ku qaldaan. Tawxiidkii bay qarayaan, salaadii bay tukanayaan, sadaqaday bixinayaan. In la yidhaha Cabdullaahi binu Saba alyahuud, Cabdullaahi binu Saba oo madax u ahaa jumcada, waxaa la markii laga baxo oo masaajidka hor istaagi jiray, markaasuu dhihi jiray, carabo Ilaahay rasuuluu idiin soo diray, Ilaahay ku mahadiya, rasuulkaas mataqaanaa raaca, saasuu dhihi jumcada intuu dadka hor istaago marka laga soo baxo. Marka qof sidaa odhanaya oo dadka ka hor dhahaya, way jeedaan, yaa is odhanaya qofkan been buu ka sheega, laakiin xaqiiqdu waa maxay? Waa beenaalayaal. Waxay rabaan inay ku qarsadaan gaalnimadooda. Suuratu Tawba ayaan ku soo marnay xataa masjid ku sheeg inay dhiseen ay uga dan lahaayeen inay gaalada ku soo dhoweeyaan, muslimiinta ku kala qaybiyaan, gaalnimada ku faafiyaan. Laakiin ay yidhaahdeen in aradnaa ila alxusna, wanaag un baan kaga dan leyna. Marka dhaqamaad waxay samay jireen ay ku qaldayaan muslimiinta. Alle wuxuu yidhi, ittakhaduu waa yeesheen aymaanahum dhaarahooda waxay ka dhigteen junnatan gaashaan, gaashaan bay ka dhigteen oo qofka Ilaahay magaciisa ku dhaaranaya, shahaadateynkii qiraaya, yaa markaas waa la dhaafaa, waa ninkaa muslimkaa naga daaya laleeyahay. Laakiin muxuu uga dan leeyahay? Fasadduu, ittakhaduu waa yeesheen aymaanahum dhaarahooda junnatan, difaac bay ka dhigteen gaashaan, oo fasadduu waa leexiyeen. Ayaguna waa ka leexdeen, dadkina waa ka leexiyeen can sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa. Maxaa yeelay arrintaa waxay ku gaarayaan muslimiinta inay qaldaan. Wax yaroo dagaal ah, laba qof oo saxaabada ka mid hadday isdagaalaan, qabiilay u bedelaan, dagaal qabiilay ka dhigayeen, waa isku sii diraayeen. Fursad yar hadday helaan oy ku faafiyaan been, sidii arrintii ay kaga been abuurteen Nebiga sala allahu alay wasalam xaaskiisa Caaisha, oy waa macsiisata dheheen, Way faafinayeen. Marka Ilaahay jidkiisa dad kaga leexin. Hadday gaalnimada caddaysan lahaayeen waa la iska jiri lahaa, warkoodana looma dhegdhigeen. Laakiin waxay leeyihiin mu'miniin. Xataa heer waxay gaareen dhibka ay u geysteen nebiga sala allahu calay wasalam, saxaabada ayaa u dulqaadan waaya. Markaasay dhaheen, rasuulallah, maa leydid kuwan? Markaabuu nebigu sala allahu calay wasalam, laa yataxadathu annaasu ana muxamadan yaqtulu asxaabahu. Dadku ma rabo inay ku sheekaystaan ilaa Muxamed dadkiisuu layna, saxaabadiisuu dila. De kuwaan saxaabo maaha, laakiin dadka dibadda jooga, nin masaajidka jumcada hortaagan rasuulka hala rumay odhanayo, rasuulka intuu u imaada Ilaahay magaciisa ugu dhaaranaya in rasuulka leeyahay, war wax la baxa dhaha, waxay u haystaan saxaabi inuu yahay. Haddii marka rasuulku dadka noocaasa uu dilo, gaaladii waxay isleeyihiin mu'miniintiyaa dila, dadkii raacsanaayoo layna. Taasi waxay noqonaysaa sabab diintii looga cararo. Marka arrintaas waxay ku fushanayaan marka inay Ilaahay jidkiisa ay dad ka leexiyaan oo rasuulkii dhibaan oo mu'miniinta iska hor keenaan oo balaayo ka shaqeeyaan. Ilahay wuxuu yidhi, innahum iyagu saa'a waxaa xumaaday maa shayba xunaaday kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwa samaynayo. Gaalada kaleba kasii dhaqan xun, maxaa yeele ninka gaalkaa caddaysta gaalnimadiisa cadowgaaga inuu yahay waa ogta, waana iska ilaalinaya, difaaca ka samaysan. Laakiin qof adiga kula jooga gadaashaadana balaayo ka maleegaya, fursaddu kuu helo yaa waxa weeye saa iskaga ilaali kartaa. Ilahay wuxuu yidhi, innahum iyaga saa'a waxa xumaaday maa shay kaanuu an yacmaluun ay samaynayeen. Daalika arrinkaas wuxuu saa ku dhacay oo qaabka ugu dhaqmayaan biannahum inay iyagu aamanuu rumeeyeen. Daalika arrinku wuxuu saa ku yahay biannahum bisababi annahum iyagu inay yihiin darti aamanuu ay rumeeyeen, thuma dabadeedna kafaruu ay gaaloobeen. Dadkaani dad weligood gaalaha maaha, waa dad mu'miniina oo rumeeyey laakiin kafaruu kufriyey, nacuudu billaahi alcadiim min dalik. Oo fatubica la daboolay calaa quluubihim quluubtooda la daboolay, oo fahum iyagu laa yafqahuuna fahmi maayaan. Waxay arrimahan ku dhacaysaa oo qaabka u dhaqmayaan waa dad rumeeyey kadibna gaaloobay. Dad maaha jahli kaga sugan diintii ma aha, waa dad iyagoo aqoon u leh ulaka uga tegey. Markaas fatubica waa la daboolay calaa quluubihim quluubtooda. Oo maxaa daboolay? Waxaa daboolay dembigii ay galeen, dembigay galeen ay u bareereen, ay ogyihiin inuu xaaraan tahay. Dembigiibaa wuxuu ku noqda marka qalbigoodii ka fasahaadiyey. Fatubica waa la daboolay calaa quluubihim quluubtooda, fahum iyagu laa yafqahuuna fahmi maayaan. Qofka qalbigiisa haddii la daboolo, qalbigu waa indhihii wax ka arkayo, waa indhaha jirka wejiga ku yaal. Qofka haddii gacan laga saaro ama laga daboolo wax kuma arkaayo. Sidaasoo kale qalbiga oo qof wax ku arko haddii laga daboolo oo macsiyaa dabooshee, macsi iyo khiyaano iyo munaafiqnimo iyo xaasidnimo iyo kibir iyo isla weyne iyo istus balaayo ay daboosho, qof waxba fahmi maayo. Nacuudu billaahi alcadiim min hada. Fahum iyagu laa yafqahuuna fahmi maayaan. Ilaahan ka magan galan. Aayadda waxaa ku sugan qof rumeeyey inay dhici karto inuu gaaloobo. Ilaahan ka magan galan. Waxaa ku sugan waxa gaalnimada keena inay yihiin dembi oo qofku galay. Aayad kale Ilaahay waa ku yidhi soo martay suuraddii u dambeeyey tii ka horreyday, falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum walciyaadu billaah. Markay leexdeen oo xaqi ka leexdeen iyagoo aqoon u leh, ayaa Ilaahay quluubtii leexiyey. Nacuudu billaahi min dalik. Qofku shayga waa garanaa, waxaan waa xaaraan, Ilaahay bay carageliyaan, isagoo og ayuu u bareera haddana. Oo garanaa shaygan waa waajib Ilaahay, xaq Ilaahay bixiyo waaye oo saaro waaye, isagoo ku qanacsan ayuu hawadiisa ka raacay. Waxaa dhici karta in la fidneeyo markaas oo dembigiisa lagu qaado, oo wixii marka ka dambeeya aanu waxiba garanba, maba fahmayaba. Nacuudu billaahi min dalik. Ilaahay wuxuu yidhi nimankaa munaafiqiinta isagoo ka hadlaaya, wa idaa marka ra'ayta aad aragto hum iyaga tucjibu waa cajab gelinaya ka adiga ajsaamuhum jirarkooda, muuqaaladooda jirkooda ku cajab gelinaya. Niman aad iyo aad u qurxan badan oo dhaqan waaye. Wa in yaquuluu hadday yidhaahdaan tasmac waa dhegaysan liqowlihim hadalkooda, waa aftahno hadalkooda waa dhegaysani.
U qaada, muuqaalkooduna waa muuqaal la yaab leh waa. Laakiin xaqiiqatan run ahaan kaannahum waaba iyagoo khushubun alwaaxye ah, alwaaxyadaasoo musanadatun mid la tiirtiiriyey ah. Kaannahum waaba iyagoo khushubun alwaaxye ah, alwaaxyadaasoo musanadatun la tiirtiiriyey. Alwaax meel haddii lagu tiiriyo waxaad sugay oo keliya inuu kugu soo dhaco, wax uu jejebiyo, maslaxad kale mala, dhib unbuu meesha u joogaa. Nimanka munaafiqiinta ah marka dhib unbay muslimiinta ku yihiin, maxaa yeelay hadalkoodii waa qurux badan yahay, waa kuwa shahaadateynka qiraaya, rasuulka rasuulnimo u qiraaya, muuqaalkooduna waa muuqaal qurux badan yahay, waa nimankaa dhaqan, waa lagu sirmaa marka. Laakiin xagga dhibka waa alwaax meel la tiiriyo oo kale waa. Ilaahay wuxuu yidhi yaxsabuuna waxay u moodaan kulla sayxatin qaylo walba, qaylo dhaan kasta oo soo aroorta calayhim iyaga dushooda inay tahay. Dhib markii cadow ama dhibaato kastoo imaata iyagaa isu baqaa in laga war helay oo warkoodii la ogaaday, cabsidaasay ku nool yihiin. Hum iyagu, Ilaahay wuxuu yidhi hum iyaga unbaa ah alcaduwu, cadowga iyaga ah. Cadowga dhabta waa nimanka iyaga, ma aha gaaladaas waxa waa gaalnimadooda muujisatay ee Yuhuudda iyo mushrikiinta kale ma aha. Ilaahay kuwan munaafiqiinta islaamkana sheeganaya beennana ka sheegaya, hum iyaga alcaduwu cadowga ah ee faxdar ka digtoonaaw rasuulkii allahu calayhi salaatu wasalaam, hum iyaga ka digtoonaaw. Qaatala hallaayo hum iyaga allahu alle, alla ha lacnadee, annaa sideebaa yu'fakuuna ee yusrafuuna loo leexina. Alla hallaaye see loo leexina iyagoo xaqii arka oo rasuulnimadii qiray oo gartay, sidee bay uga leexdeen? Qofkii jaahila waaba jaahilba, aabbayaashii awowayaashii iska raacaya oon war haynin, laakiin qof gartay ee haddana ka tegey see loo leexinaa? Waidaa qiila lahum tacaalow, dhaqankooda waxaa ka mida waidaa marka qiila la yidhaha lahum iyaga tacaalow kaalaya, yastakfir ha dembi dhaaf dalbo, lakum adinka idiin dembi dhaaf dalbo, rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisa. Marka la yidhaahdo war dembiyaad gasheene, rasuulka ilaahay u imaada sala allahu calay wasalam, waa mustajaabu dacwa, ducadiisa ilaahay waa aqbalaa, waana rasuul naxariis badan, maya idin dhihi maayo. Kaalaya u tagoo rasuulkii allow waxaad tidhaahdaa waxa weye ilaahay noo bari ku dhaha. Lawow waa jeediyaan buu ilaahay yidhi, waa leexiyaan ru'uusahum madaxyadooda ay leexiyaan, madaxyadooda ayay leexiyaan oo diidmo iyagoo diidaaya madaxa dhaqdhaqaajiyaan. Lawow waa leexiyaan ru'uusahum madaxyadooda. Wara'ayta waxaadna arkay hum iyaga, wara'ayta waxaad arkay hum iyagoo yasuduuna jeesanaya. Walxaal hum iyagu mustakbiruuna ay iskibrinaya, isla weyn yihiin. Nimankaas markii loogu yeero ilaahay rasuulkiisa, ilaahay idiin baryo, ha idiin shafeeco, warkaalaya, dadka naxa ha odhanaa, ilaan qaladkooday u jeedaan, mase yaqaanaan xaqiiqdooda inay nimankan gaala yihiin. Madaxay ruxayaan, diidmo ay diidayaan. Wara'aytahum waxaad arkaysaa, wara'ayta waad arkay hum iyagoo yasuduuna leexinaya, walxaal hum iyagu mustakbiruuna iskibrinaya, isla weyn ha ku jira. Rasuulkiiba iska kibrinaya inay noo dembi dhaaf, inay noo bari dhahaan. Ilaahay wuxuu yidhi sawaa'an waxaa isku mid calayhim dushooda waxaa isugu mida astakfarta u dembi dhaaftide lahum iyaga, am lam tastakfir ama uma dembi dhaafin lahum iyo uma dembi dhaaf dalbin lahum iyaga, waa isku mid, waa isku mid. Ama u dembi dhaaf rasuulka allahu calayhi salaam oo ilaahay u bari ama ha u baryin, ilahay waa isku mid, waxay ka faa'iidayaan male. Lan yakfira uma dembi dhaafi doono allahu alle lahum iyaga. Aayad kale ilaahay wuxuu ku yidhi in tastakfir lahum istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, u dembi dhaaf dalab ama u dembi dhaaf dalbin, u ducee ama u duceyn. In tastakfir lahum 70 mara, 70 mar haddaad u dembi dhaaf dalab, ilaahay u dembi dhaaf maayo. Maxaa yeelay hadda dembi dhaafka iyagaanba rabinba, maba aaminsanaba in ilaahay subxaana watacaala u dembi dhaafo, inay dembi galeenba ma aaminsanaba. Marka maxay ku tareen naashnaashidan La naashnaashayo qofka isagoo xaqiiba aan rabin iska kibrinaya ka weyn. Ilaahay wuxuu yidhi ina Allaha alle muxuu Ilaahay xataa hadduu rasuulku sala Allahu alay wasalam u duceeyo nimanka maxaan alle uga yeelayn? In Allaha maxaa yeele Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qolada alfaasiqiina daacadiisa ka baxday, kuwa faasiqiinta ee tilmaanta fisqiga ay sifo u tahay Ilaahay ma hanuuninayo. Wuxuu yidhi Ilaahay hum iyagu aladiina kuwa waa yaquuluuna odhanaya laa tunfiquu ha bixinina calaa man mid waxa ku bixinina cinda rasuulillahi ilaahay rasuulkiisa agtiisa. Iyagaa isu dardaarma kuwa rasuulka la jooga calayhi salatu salaam waxa siininay leeyihin, xataa yanfaduu intii ay ka kala firdhadaan, yacni say uga kala cararaan shilina ha bixinina, waxba ha siinina. Marka taa waxay hor istaagayaan xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka la jooga ee mu'miniinta masaakiinta ah in wax la siiyo. Horta dadka fuqarada asxaabu sufa la yidhaahdo baahidu dishay. Abu Hureyra ka mid ahaa, mar gabal waxaa dhacday waa la aqima, marka la aqimo meeshuu joogo ku noolaa masaajid qeybtiis dambu kasoo dhaqaajin, intaanu soo gaarin meeshuu ku tukanayo dhaca. Markaabaa dadka reer baadiyaha imaana cagaa madaxa laga saara, waxay isleeyihin waa qof waalan oo jinni qaba. Wallaahi jinni ma qabo yidhi, baahi unbaa i tuurtay. Nimankii noocaas ahaa Ilaahay dartiis uu uga tegay dhulkoodii, ayaga kuwaana waxay leeyihin shilin hayaan la siin. Iyagu maba bixiyaane, dadkii kale ee muslimiinta ay qaldaayaan. Kuwii bixinaya ee muslimiinta ah ay leeyihin wax bixinina, ee iyagu maba bixiyaanba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana hum iyagu aladiina kuwa yaquuluuna odhanaya laa tunfiquu ha bixinina calaa man mid wax ku bixinina cinda rasuulillahi ilaahay rasuulkiisa agtiisa ah xataa yanfaduu intay kala firdhadaan ka kala cararaan. Waxay aaminsan yihiin haddii mataqaanaa saasu dhacdo inay mu'miniintaas rasuulka kale tegayaan calayhi salatu wasalaam, diintu saa ku istaagaysa. Ilaahay wuxuu welilaahi ilaahay unbaa iskale, welilaahi ilaahay unbaana leh khazaa'inu samaawaati cirarka khasnadahooda ilaah baa leh khayrku ku jiro, iyo wal ardi dhulka khasnadihiisa ilaah baa leh. Walaakina ha yeeshee almunaafiqiina munaafiqiintu laa yafqahuuna fahmi maayaan. Samaawaadka iyo dhulalka khayraadka ku jira ilaahay baa iskale. Gacanta munaafiqiinta iyo gacanta cid kale kuma jirto, ilaah baa iskale. Ilaah baa ceeri dhul iskale, arsaaqda ilaah baa bixiya, isagaa qofka u fuudeeya asbaabaha risqiga, isagaa mid ku ciriiriya subxaanahu xikmaddiisa. Waa arrin ilaahay leeyahay, waa arrin makhluuq haystaan ma aha. Walaakina ha yeeshe ilaah almunaafiqiina munaafiqiintu laa yafqahuuna fahmi maayaan, ma fahmayaan. Waxyaabay fahmi waayeen bay ka mid tahay. Arsaaqda ilaah baa bixiya, bani aadamka ilaah baa quudiya. Qof haddaa isku dayo arsaaqdu inay ka go'do, saa kaga go'i mayso. Ilahay baa arsaaqda u qora qofkan, intuu nool yahana waa cunaa, maxaa yeele waa risqi ilaahay bixiyo, ama mu'min ha noqdo ama gaal ha noqdo. Iyaguse waxay isleeyihiin hadday rasuulka sala allahu caleyh wasalam aysan wax siinin in saxaabadu ka kala tegayaan, halkaa diintu ku istaagayso. Marka ilaahay baa quud ka bixiya. Walaakina ha yeeshe almunaafiqiina munaafiqiintu laa yafqahuuna fahmi maayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin, ilaahay tilmaamahoodu tirina maadaamaanay gaalnimada muujisanaynin, dhaqankooda la muujina. Qof hor istaagan masaakiintii dhulka taale in wax la siiyo daacada, qof daacada maaha. Qof le warkaa rasuulka ilaahay sala allahu alay wasalam kuu duceeyo, ilaahay kuu baryo, ilaahay kaaga dhowe, xataa haddaad mu'mintaa rasuulkaasii dhow, allaha kuu baryo ee odhanaya maya. Marka waa muuqana arrinka isaga. Sidoo kale yaquuluuna waxay leeyihiin ilaahay lain rajacnaa haddaan laabanno ila almadiinati magaalada Madiina u laabanno, layukhrijanna wallaahi wuu bixina oo bixina alacazu midka sharafta badan minhaa magaalada waa ka saara aladalla midka dullaysan. Wallaahi haddaan magaalada Madiina ku laabanno dadka sharafta loo qiimaha leh waxay bixi doonaan magaalada ka ceyri doonaan kuwa liiliita. Maxay ka wadaan? Waxaa jirta ghaswat lmuraysiic, duulaan buu u baxay nebigu sala allahu alay slam saxaabadiisi. Bal qisadaa dhegeyso, nimanka munaafiqiinta aada ogaatid.
In badanoo Soomaalida ka midana waa dhaqankooda waad ka heli. Maxaa dhacay? Nin muhaajir ah iyo nin Ansaar ah biyey waxbay isku khilaafeen. Ninkii muhaajiriinta ah allaad wuxuu ku dhiftay ama dharbaaxsho ayuu wuxuu ku dhiftay midkii reer Ansaar. Muhaajiriintu dadka Maka ka yimid waa oo Maka laga soo ceyriyey waa oo meel kale galaan waayeenoo Madiine u soo yimid. Ansaartuna waa dadkii soo dhoweeyey iyaga, magaalada ku soo dhoweeyey oo hantidooda ku soo dhoweeyey, qalbi furan, xataa iyagoo baahan iyaga siiyey. Marka waxay u kala dhasheen labada qolo, labaduna waa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Magacyadana Ilaah baa u bixiyey. Waa dad mu'miniin oo walaalaa waay, diintay walaale ku yihiin, saasay isku kaalmaysteen. Laakiin dhalasho ahaan waa laba qabiiloo kala duwan waay. Qolana reer Maka waaye, qolana reer Madiine waaye. Marka bani aadam wax waa dhacaan, mid reer muhaajir ah mid kaleo ansaaru ku xanaaqay haraati u geli. Kii ansaarta ahaa markuu arkay laga tabaroon yahay waa qayla dhaansaday. Yaa lal Ansaar buu yidhi, alla yaa reer Ansaar tollaaye, saas wey Soomaalida ay dhahaan. Kii reer muhaajirna asagana yaa lal Ansaar buu yidhi, alla yaa reer muhaajiriin buu yidhi, war yaa reer muhaajiriin. Halkaas markay marayso muxuu yidhi munaafiqi ninkii Cabdullaahi? Wuxuu yidhi hadalkaas ku hadlay, wuxuu yidhi hadal kaloo carabtu isticmaalaan isticmaalo, wuxuu yidhi samin kalbaka ya'kulaka, waa eygaaga cayili ha ku cunee waa maanta ay maraysaa. Nimankaan soo dhoweynay ee aan wax siinay baa maanta saa noo gelaya miya? Magaalada Madiine marka la tago waa cayrinaynaa kuwaas. Maanta halkaasay marayaan miya? Eygaaga intaad cunto ka dherjidid oo cayilid haba ku cuno, halkaasay maray. Hadalkaasuu yidhi. Ninkan munaafiqa ah waa khaa'in, waa kadaab ee ninkan reer Ansaar u yeertay isagu ninkan labadan kalama jecla, midna dan kama laha, labaduba cadow bay u yihiin. Wuxuu meesha u joogaa keliya inuu isku sii diro, keliya dhibku ayaga ku ekaane oo ummadda dhan wada gaarsiiyo, laakiin wuxuu iska dhigaa inuu la jiro mid ayaga ka mid a. Qaabkuu adeegsanayo waa khiyaanadaas waa. Markaabuu hadalkaas ku hadlay, wallaahi buu wuxuu yidhi magaalada Madiina marka ku laaban kuwa sharafta leh waxay samayn doonaan kuwa dulaysan magaalada ka ceeri doonaan. Arrintan maxaa ka soo horjeeda? Nebigu markuu maqlay calayhi salaatu wasalaam, nebigu markuu maqlay oo loo sheegay wuxuu yidhi abi dacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum, marqayla dhaantii jaahiliga islaamka ka hor, yaa ree hebeloy, yaa tul hebeloy, ma wixiibaa ayaa anoo idinla jooga weliba, dacuuha fa innaha muntina uu nebigu sala alla ly slam, war taga iska dhaafa, waa qurun uraya, muntin waayo, waxa baktiyaana maalmo joogaan urayaan la yidhaha, tisxiga iyo balaayada gelayaan, waxa ugu liita waa ka tagow nebigu sala alla alay wasalam, warhano bidacwa aljaahiliya u fiirso. Marka waxaad arkay maanta Soomaalida laba qabiila wax dhex maraya, laba wiil baa wax dhex maraya, oday inkaar qaba ayaa calan u taaga u bitinaya inagoo ree hebele, naag waalan carabka aad u muddo in dab ka soo baxayo aa halkaa geerar iyo gabaya la fadhiisanaysa, ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel. Markaas waxaad maqlay dadkii islaynaya, beele gubo, beelay gubaysaa, qabaa'il isku diraysaa. Waad aragtay hadda wax lala xishooda maaha, ree hebelaa la cahaya, social media lagu cahaya, idaacadaha lagu cahaya, ma ujeedo oo toos ah. War maxaa dhacay? War hawshaa wadaan waa hawshii munaafiqiinta, waa hawshii islaamka ma ah, mu'miniinta ma ah. War mu'miniin hadday isdagaalamaan hala dhexdhexaadiyo Ilaahay. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahum, dhexdhexaadiye haddaad awood u leedihiin. Fain baqad ixdaahuma cala alukhra faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ila amrillah. Midood hadday joogto dhexdhexaadinta, intiina kale isugu taga, isugu taga, dhinac uga soo jeesta. Mu'minka saasaa laga rabaa. Maya munaafiqiintu maya, dabay kusii daaraya, dabay kusii daaraya. Qise aad iyo aad ula yaab lahaan anuu goobjoog u ahaa Annagoo meeshan joogna baa walaalo masaajid kala jooga, iska dhaaf adugu kaaba qabiila magacaaba u wata, iska dhaaf kaaba qabiila akhyaarahoo wanaagsanaa jiro, dadka maslaxada ka shaqeeya oo Ilaahay subxana watacaala ummadda ku kala badbaadiyey, laakiin kuwa shar badan baa jooga. Baa masaajid dhib ka dhacana loogu yeeray. Nin wadaaddaa noo yeereen, waxay dheheen masaajidkii niyo waa meel xun buu maraa, maxkamad ayaa laysla aadaa. Marka magaalada dadkii joogay waxba kama qaban karaan. Raggii ugu dambeeyey oo wadaadada ahaa ayaa lagu soo cararay. War waxaa la yidhi, war idinkaan qolana la safnayn, war masaajid war dadkii badbaadiyey. Iyagaanu soo yeereen, intaan ka dhaqaajinay waa u tagnay. Qolooyinkii wadaadada u yimaadeen oo nimankaas noo yeera u yimaadeen, ilan daacad ma ahayn qaarkood, oo nimankaa laftirkooda rabeen inay adeegsadaan oy kuwaan ay haystaan ay ka hor keenaan, laakiin waxay isaga dhigeen inay dhexdhexaada. Nimankii iyaga ahaa ayaan la fadhiisanay, waxay dhaheen wadaaddo waa idin yeernay, haye meesha dhibkaana jooga, haye alxamdulillah waa idin soo gaarsiin. Faahfaahinta hadda ma xasuusto, Cuthmaan Camuud waa nala jooga, waa idin soo gaarsiin, haye arrinta gala kow dhaha, haye go'aan ha gaarinina ilaa aad nagu soo laabataan. Go'aan ha gaarinina, yani waa go'aan heshiisiina, waa ha qaadanina ilaa aad nagu soo laabataan. Anugu markii ma aanan fahmin hadalkaas. Meeshii waa galnay, labadii qolo waa dhex galnay, waqtiyaan ku bixinay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay fadligii annagoona iyagii ku laaban aa labadii qolo iscafiyeen, heshiisaa la kala galay, waa dhammaatay arrintii. Nimankaa u yeernay marka waa u soo waxaan dhahnay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, labadii wadaadood u timaadeen waa kuwaana, wadaadkii kalena waa aqbalay, jazaakum allahu khayran. Mid kamid wuxuu ka kac, waxba kama jiraan, ma annagaa idin dhihina ha samaynina ilaa aad nagu soo laabataan. Aniga waa yaabay, subxaana allah, soo nooguma yeelin maslaxad, soo ma aanay dhammaan, soo labadii wadaadood u bururayn u dagaalamayn, soo iyagii kuwan garbaha ma iyagii ma hadlin oo ahaa, maxay rabaan wadaadada? Masaajid ma yeedhaan, wax ka jira male. Meesha ka istaaga waa ka kaceen qaarkood, waa fahmi waaye. Mid kamida wadaadada meesha jooga dhaafuu yidhi, ka dhaafuu yidhi, waxa weeyaan hadal buu saasoo kale. Marka yacni marka ninkii asaga laga filaaya maslaxadda inuu ka shaqeeyo oo ahayd inuu ku farxo oo jazaakum allahu khayran yidhaah, dadkii uu u dagaalamayay laftirkooda aqbaleen heshiiskii, kuwa ka soo horjeeday iyo kuwii la jiray dhammaan waa la aqbalay. Innagii uu wadaadadii u yiri u tagay yiri war raadiya wadaaddo kalena ee noo yeertana waa joogaan, innagiina waa aqbalnay. Hadda maxaa haray? Mayuu yiri, la yeeli maayo, kaa kac, maya waxba kama soconayo. Fadhiga nooga kac, waa yaaceen. Marka bilaahi calaykum, nin wadaada masaajid jooga hadduu qaabka u dhaqmaayo oo aanu maslaxad rabin, maslaxad ma rabo. Warniyo maslaxaddaa rabta waa dhamaatay, maxaa rabtaa adi? Maxaa kaa maqan adi? Adigu ma xataa ma aha iyagoo dadkii wax xisaysta maaha, say dadka ku leeyihiin iyagoo kuwa qayb ka ah ma aha. Ayagu waxay lahaayeen wadaad la haystay u dagaalamayeen, hortina wadaaddo kalaa la ceyriyey oo mid kamidoo meesha joogay, kuwaas u dagaalamay, kuwii waa aqbaleen. Marka waxaad ogaanee, Ilaahay baan ka magan galnay dadka qaarkood. Marka haddii wadaadadii laga helo qaar noocaas, kaaba qabiilan qaara laga heli. Marka dagaalku ummadda ka dhammaamaayo, maalin walba reer hebel ay taagantahay, laflafaa laysu laynaa, war dadkiina waa muslimiin, dhiiggiina waa socdaa, ma dhammaanayo. Maalin kasta meel kasta way isku laynayaan dadki. Maxaa dambeeya? Munaafiqa ku jira, munaafiq dabshida ku jira, danaystaa ku jira, Cabdullaahi binu Saloola ku jira. Maxaa yeelay waxa weye dhaqankaana tusina, anagu ma garanaya waxa qalbigiisa ku jira, laakiin qofka dhaqanka muslimiinta isku gubaya oo beelihii isku laynaya, waa ree hebel dhan buu caaya, ma jeedaa? Waa wax waaye. Ilaahay baan ka magan galnay. Marka saasuu hadalku marka taasuu ku jeeda. Ilahay wuxuu yaquuluun, waxay leeyihiin, lain rajacnaa haddaan laabano ila almadiinati, magaalada Madiina u laabano, layukhrijanna waa bixin doona oo bixin doona wallaahi waay alacaza midka sharafta badan, qiimaha nin kale, Minha magaalada wuu ka saaraa aladalla kan dullaysan. Ninka munaafiqa wuxuu rabaa inuu yidhaahdo magaalada markaan ku laabano Ansaar haddaan nahay muhaajiriinta waa ceerinayna. Isagu Ansaar u danay maayo, danna kama laha, diin ilaahi ula dirira, laakiin wuxuu iskaga dhigaa dadka, wuxuu raadinaa qaab oo muslimiinta madax isugu geliyo. Suubanuuna calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi dacuuha fa inaha muntina, war ka dhaafa, iska daaya, waa wax uraaya waayo, qabyaalad wax uraaya waayo, waa dad mu'miniina oo walaalaha isla dhashaa laysku baabi'ina, dhiig baa lagu daadina, balaayaa lagu shida aan la dhamay karin, silsilad waayo. Haddii aan la demi karin qof wax in afkiisa qabsado, haddaanu demi karin waxba ka qaban karin, laakiin inuu iyadii sii horiyo oo xataa dadkii maslaxadda ka shaqaynayo iyagu gacan bidixeeyo. Marka nasal Allah asalaamata walcaafiya. Qiso kalaa jirta, dadka maxaa dhibaatada uga socotaa Soomaaliya si aad u ogaatid, dembi baa jira. Walaal baa wuxuu iiga sheekeeyey nin wadaada, mid walaalkiisa hay'ado gaalaa gobollada Soomaaliya gobol ka mida waxay u xil saareen, waxay yidhaahdeen aad intaad tagto dadka baahan ee dhulka yaalla imise u baahan yihiin soo ogow. Waa uu tegi dadkii gaalada u soo sheegay, intay u baahnaayeen u sheegay. Gaaladii lacagtuu ka soo qaaday magaaladu keenay. Magaalada markuu keenay dadkii uu magacyadooda hado bilaaban ku bilaabay, kaabiqabiiladii iyo dadkii meesha joogaa soo istaagay. Waxay annaga lacagteeni aawa. Wuxuu lacagtiine, waxay lacagta annaga aan leenaha aawa. Waa lacagta idinku ma leedin, gaalaa laga keenay, masaakiinaa leh, mayay dheheen, innaga qaybteennaan leena. Mayo niman qayb idin siin maayo. Mayo waad khilaaftay, dhaqanaa meeshaan ka jira, waad fududaatay, dhaqana meeshaan, dhaqan meeshaan ka jira waxa waaye qofku markuu arrimahan soo ogaado inuu qayb kamida lacagta oo ugu daro dadka odayaasha meesha jooga. Ma aadan samayn. Walaalkiisa ninka ii sheega walaalkiisa ay soo wacay, wuu isoo dacwooday, war ninkaa waalan qabo walaalkaa ah muxuu sameeyey? Saasuu sameeyey. War walaalkay hadduu idin yidhi war nimay odayaasha magaalada tinaa, dadka meesha yaalla oo bannaanka yaalla oo haweenka iyo dumarka magaalada ka qaxay gaalo wax u soo dhiibtay ayaad naf ka raadinaydeen miya? Adinkeeda inaad caawadaan oo dadkiina meesha ka qabatiin, iyagaa jidka u fadhideen. May dheheen wadaadu, haddii uu ninkaasu noogu dari waayo qaybteenna ma ka shaqaynaya magaalada. Sidaa noqonaya ficlan waa ceyrinaya, miskiin wax gaaraya mala. Marka bal dadka noocaasa oo marastoodii dhiiggooda cabaya ka war, laakiin iska dhigaya waxa bakoorada weyn soo qaadaya, iska dhigaya inuu ummaddii maslaxadooda ka wado. Kuwa siyaasiyiinta leelaha in badanaa ka sii xun, boqolaal mar ka xun, ka liita kuwaas. Marka walciyaadu billaah waa waxa weeye sida aaweeda waddanka waxa arkay dhibaatada faraha badan, nacuudu billahi min dalik. Ilaahay wuxuu yidhi walilaahi, markay yidhaahdeen magaalada Madiina dadka qiimaha leh waxay ceyri doonaan kuwa dulaysan, ilaah baa u jawaabay. Ilahay wuxuu yidhi walilaahi, ilaahay baa u sugnaaday, cid kale maya, alcizatu sharaftu, iyo walirasuulihi rasuulkiisa u sugnaatay, iyo walilmu'miniina mu'miniinta u sugnaatay. Adkaanshaha iyo sharafta Ilaahay subxaanah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta leh. Walaakina ha yeeshee almunaafiqiina munaafiqiinta laa yaclamuuna. Horta intaana iloobin Cuthmaan, waxaan ka sheekeynaya wax ma ka xasuusataa? Waa xasuusataa. Anigu weligii ima soo marin, waa maqli jiray laakiin weligii ima soo marin, weliba wadaadba wallaahi weligii ima soo marin. Cajiib, subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allah, ilaah dembi dhaaf, ilaah noo dembi dhaaf. Ilaahay wuxuu yidhi walaakina ha yeeshee almunaafiqiina munaafiqiinta laa yaclamuuna ma oga, waxaysan ogeyn cizada ilaah baa iskale, rasuulka sala allahu caleyh wasalam iyo mu'miniintan ilaahay siina. Munaafiqu marka ma oga. Marka dhibaatada munaafiq halkee looga yimid? Waxaa looga yimid towxiid la'aan waa ilaahay buusan aaminsanayn. Waxaanu aaminsanay arsaaqda ilaah baa bixi, waxaanu aaminsanay awoodda ilaahay baa iskale, cidduu ilaahay siiyaana helaysa, makhluuq gacan wax uguma jiraan. Taasaa ka maqan ninkii munaafiq ahaa, nacuudu billah min dalik. Kadibna ilaahay wuxuu yidhi dhaqan ay mu'miniintu ay munaafiqiintu leeyihin ilaahay ka diga. Ilahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina kuwa aaman rumeeyeenu laa tulhi yaanay mashquulin kum adinka yaanay idin mashquulin amwaalukum maalkiinu hantidiinu Iyo walaa awlaadukum ubadkiinu toona can dikrillaahi ilaahay xuskiisa. Mu'miniinow, yaanay idinka mashquulin adduunyadiinna, maalkiina aad idinku leedihiin iyo ubadka aad dhasheen, can dikri illaahi ilaahay xuskiisa. Waxay leeyihin culimada qaarkood dikrillahi meeshan waa shantii salaadood waay. Ilahay wuxuu waman qofka yafcal sameeya daalika arrinka fa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa ah alkhaasiruuna kuwa ceyrtoobay oo khasaaroobay. Aayaddan ilahay wuxuu ku tilmaamay suurata munaafiqiin baa leeyahay. Wuxuu ilaahay ku tilmaamay dhaqan kale oo munaafiqiintu lahaayeen oo ah ilaahay xuskiisu inuu ku culus yahay. Ilaahay wuxuu yidhi markii laga hadlayo salaada xuska ilaahay wuxuu ka muuqdaa salaada ku muuqdaa. Qofka salaada jecel u hooman, caqligu intuu ku jiro u hinqanaya, jecel oo ku faraxsan, ilaahay ku dhex xusa, qofka isaga waa mu'min. Waa calaamadda u weyn oo iimaanka waa qof salaada ilaahay inuu jecel yahay. Waa calaamadda u weyn oo munaafiqiintana waa inay salaada ay dayacaan. Waa ilaahay wuxuu yidhi marka walaa ya'tuuna salaata ilaa wahum kusaala. Salaada ma yimaadaan munaafiqiintu iyagoo caajisa oo wahsanaya mooye wax kale. Jacayl uma hayo salaadii, culays, cagjiid. Dad xanuunsan maaha, waa dad caafimaad qaba, laakiin qalbigay ka bukaan. Waa kow sifada koowaad, salaadii ma yimaadaan ilaa iyagoo kusaala oo caajislooyaala mooyaane. Allah marka waxa uu yidhi markuu ka hadlaya munaafiqiinta, ilaahan ka magan galnay, walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Ma yimaadaan salaada ilaa iyagoo caajislooyaala oo kusaalaa mooye. Waxaa jira caajis iyo kaslaan. Kaslaan waa qofka waxuu awoodo aan samaynayn. Caajisna waa qofka wax aan tabar u lahayn. Iyagu waa awoodaan, waa caafimaad qabaan, laakiin waxay u dhaqmayaan sida qof aan awoodin. Waa marka xagga masaajidka salaada imaanayaan. Salaadda hadday galaanna ilaahay wuxuu yidhi wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Salaadda hadday u istaagaanna waxay istaagaan iyagoo kusaala, iyagoo haddana caajislowyaal, culays ay ku haydo. Hadday ka baxaan ilaahay wuxuu yidhi walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Ama salaadda gudaheeda ha noqoto ama dibaddeeda ha noqoto, ilaahayna ma xusaan wax yar mooye. Yaa miyaadan arkin dad odhanaya salaadda naga bixiyo, naga bixiya salaadda, dubnadu ciyaara, jarow dul taagan yahay, BBC balaayo dhegeysana, culaysay ku haydaa, hadduu doono wuu barjayna, waa qayila, salaadda naga bixiyu leeyahay, naga bixi salaad, naga saar. Had gale salaaddii bog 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 bog, ha ka baxo waa ordaba. Mu'miniin saas maaha. Mu'miniin salaadda waa jecel yihiin, way jecel yihiin, ilahay bay ku dhex xusaan. Marka ilahay aayaddan wuxuu ku leeyahay yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumi laa tulhikum yaana idinka mashquulin amwaalukum hantidiina walaa awlaadikum ubadkiin can dikri illahi ilahay xuskiis. Haddii hantidaadii aad adugu iska lahayd ubadkii aad dhashay oo qofka lagu abuuray jacaylka, ubadkaaga waad jeceshahay, hantidaada waad jeceshahay. Haddaanan la ogolayn inay salaaddii waajibka ah kaa mashquulin, maxaad u malaynaya madibnad iyo jaro iyo waalo iyo wilasaqo iyo balaaya la ogolaana iyo wax kale iyo banooni la fiirsanayo iyo gaalo arrimahooda laga hadlaayo iyo siyaasado aan qofka quseyn oo gelayo iyo maya, lama ogola. Qofkii sidaas samey ilahi wuxuu yidhi waman qofka yafcal samey daalika arrinka oo salaadii xataa faradka ahayd ay adduunyadiisu ka mashquulido, waqti uma hayo kuleeyahay qofkii, waqti maaha waa mashquulsanaa. Ma inaad shan salaadood tukato oo salaad walba 10 daqiiqo 20 daqiiqo ubad kugu qaadanayso, ilaahaygii ku abuuray ee kuu fuuday inaad wax fahamto, inaad wax aragto, ood noolaato, ood cuntood cabto, miyay kugu cuslaatay? Cudur baa jira, nasal allah asalaama walcaafiya. Ilahay wuxuu waman qofka yafcal samey daalika arrinka fa ulaa'ika waa iyaga hum iyaga alkhaasiruun kuwa ceyrtoobay. Oo maxay u ceyrtoobeen? Khasaarada halkay ka timi dee adduunyo iska tegayda, maalkii uu ka tegaa qofkii, beri afka suufaa loo gelinaya, indhaha loo dadaboolaya, saxarada lagu celinaya, qofka naftu ka baxdo, calooshaad waxaa ka soo baxaya, aawa hantidii, aawa aawa ubadkii, aawa waa ka kala dhaqaajinaya, meydka naga qaadi leeyihin, xataa magaciisa ugu yeeri maayaan, waa xanaaqayaan.
Hantidiisa waa kala qayb, way isku dagaalama hadday doonaan hantida adoo ka dhintay. Marka maahan wixii noocaas aha oo qofka ka dhaqaajinayo, qofka Ilaahay xuskiisa ay dhaafiyeen oo janno ku waayey, waxa qofka waa khasaaray, qofka waa khasaaray, nacuudu billahi min dalik. Ilaahay marka wuxuu yidhi wa anfiquu bixiya mimaa kii wax ka bixiya, wax walba maa xataa naxariista Ilaahay waxaan idin siiyo dhan, Ilaahay baa hantida bixiya. Karti iyo afmiishaarnimo iyo dhalasho laguma helaanto. Dad kaa karti badan oo kaa shahaadooyin badan oo kaa aqoon badan ayaa fuqaraa meelaha yaalyaala, aabbuka oo waxa weeye wada taahaya. Adiga Ilaaha ku siiyey wixii Ilaahay ku siiyey, marka wax yar oo kamida wax ka bixi, hana wada bixin, lama ogola, wax reebo, tiibaa culus, nacuudu billahi min dalik. Ilahay wuxuu anfiqu bixiya mimaa kii wax ka bixiya rasaqnaa aan quudina kum idinka idinku quudinay, goorma? Min qabli an yaatiya intaanu imaan ka hor axadakum midkiin aanu u imaan almowtu dhimasho, oo fa yaquula uu yidhaahdo rabbi Rabbii rabbigeeyow lowlaa akharta haddaad dhibigi lahayd lii aniga iyo dib dhigi lahayd ilaa ajalin waqti inta laga gaaro qariiban dhow, oo fa asadaqa aan wax sadaqaysto wa akun aan ahaado min asaalixiin kuwa suusuuban intaan waqtigaasu imaanin. Ilaahay wuxuu yidhi wax la baxa mu'miniinow, wixii aan idin siinay wax ka bixiya inta aan midkiin dhimasha u imaan ee aanu markaa cataab gelin. Ilaa hadda wax yar ii kaadi lahay, maxaad rabtaa inaad samaydo? Fa asadaqa aan wax sadaqaysto wa akun aan ahaado min asaalixiin kuwa suusuuban. Qofku inuu Ilaahay dartii wax u sadaqaysto wuxuu ku noqonaa saalixiinta, dadka suusuuban. Anu waxay dhahay meeshan waa zakadii, sadaqadii kale iska dhaaf, wax walbaa soo hoosgela, laakiin zakadii u horeyda. Marka aayadda hore shanta salaadood ayaa ugu horeyda, aayaddana waa zakadii wa. Marka qofkii shantii salaadood laga waaye zakadiina bixi waaye, waa dhaqanka munaafiqiinta. Mid munaafiqaa yidhi hadduu Ilaahay dhaqaale isii lahaa lanasadaqanna walanakuunanna min asaalixiin, wallaahi waxaan sadaqan bixinaya oo bixinaya, kuwa fiicanna waa ka mid noqonayna. Ilahay wuxuu falamaa aataahu min fadli bakhiluu bi, Ilaahay markuu siiyey fadligiisii waa bakhiileen, zakaduu xataa diiday, magaaladu xataa ka guuray, zakaa loo doonay waa diiday inuu bixiyo. U fiirso, walciyaadu billaah, maxaa iimaanan jirin. Ilaahay wuxuu yidhi walan yu'akhira ma dibdhigi doono Allaahu alle nafsan nafna idaa marka jaa uu yimaado ajaluha ajasheeda. Waa run, qofku marka dhimasho ku timaado wuxuu u muhanaa wakhti yar in la siiyo, sadaqa uu la baxo, dadka fiicfiican ka mid noqdo. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi walan yu'akhira ma u dibdhigi doono Allaahu alle nafsan naf cidday doontaba ahaato, lama kala reebaayo. Nakira fii saaq nafti fi ducuun idaa marka jaa uu yimid, idaa marka jaa uu yimid ajaluha ajasheeda. Wallaahu Ilaahay khabiirun alle xog ogaal ku xoog og waayo bimaa waxa tacmaluun aad samaynaysa. Ilaahay marka waa og yahay almuslix min almufsid, kan wax wanaajiya, kan wax fasahaadiya, kan run sheegaaya, kan been sheegaaya, kan ikhlaas daacadda, kaan ahayn, kan mu'minka, kan munaafiqa, Ilaahay waa ogyahay. Macnaha waa waayo qofku hays eego waayo. Wallahu Ilaahay khabiiru alle xogaal ku ah waayo bimaa waxa tacmaluun aad samaynaysa. Nacuudu billahi alcaliim min annifaaq, nasal Allah subxaana aliimaan waltuqa xusna alkhaatima, wasala Allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed waali saxbi ajmaciin.